Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran barihiga bulshada. Waxaan idin leeyahay waqti ay idin tahay oo wacan wanaagsan. Haddii ay la socotid bartida YouTube-ka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe sartid, gambaleelka furatid, like sartid, muuqaalka siina share garaysid oo la wadaagtid saaxiibada. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaa kusoo dhawaataan falaaqeynta ciyaaraha xiisaha iyo xamaasada badan ee maanta laga ciyaari doono English Premier League. Runtii maanta waxaa la ciyaari doonaa kulamo xasaasi ah oo ilaa iyo dhowr kulan la ciyaari doonaa. Afar kulan oo xiise iyo xamaasad badan oo miisaanka culusa laga ciyaari doonaa tartanka English Premier League maanta. Kulamadii shala dhacay, Liverpool iyo Arsenal oo taako loo dhigay, waxaa hore uga soo hadalnay. Kulamada maanta ka hadli doonaa. Intaan u gudagelin horyaalka Premier League, sida caadiga ah waxaa maanta ciyaaraya xulkeena qaranka Soomaaliya da'da 17 jirada, under 17-ka ayaa maanta ciyaarayo. Marka waxay u baxayaan xulka kubadda cagta ee Koonfurta Suudaan, South Sudan ayay la leeyihiin ciyaar xiise iyo xamaasad badan oo dhowaan bilaabo doonto. Runtii xulkeena aad u diyaarsan yahay. South Sudanna markii ugu dambeysay aan la ciyaarno under muxuu ahaa 18kii waa tii aan wacdaro kusoo dhignay oo waxaa waaye tii dheereed ah kusoo raacday koobka halka aan kusoo qaadno waay. Marka xulkeena maanta waxaa u rajeynaysaa, groupka waxaa kula jirnaa South Sudan iyo Suudaanta Koonfureed, yani Sudan iyo South Sudan, iyo waxaa kula jirnaa Kenya, waa laga bixiyey. Labadaas oo keliya kula jirnaa. Taageerayaasha waxaa waayey Soomaalida ee halkaas ku nool aada ugu mahadcelinaa. Sidoo kale waxaan si iyo sharaf iyo karaamo leh ugu mahadcelinaynaa Nani Cambo oo ah ninka soo tabinayo muuqaaladan iyo sawiradan quruxda badan ee xulka ee kubadda cagta Soomaaliya. Markaan israacino waxyaabaha Soomaaliyane, sidoo kale horyaalka Soomaali National Leaguene maanta waxaa ciyaaraya hogaamiyaasha horyaalka, kooxda kubadda cagta dowladda hoose Camar MCC Muqdisho City Club. Waxay u baxayaan kooxda kubadda cagta Elman Sports Club oo xaalad aanan wanaagsaneyn ku jirta. Kolley MCC hogaankii hayaan, galabkan haddii adkaadaan hogaankii sii dheersan doonaan. Marka halkaas uga soo gudubno waxyaabaha Soomaaliya, xulka ilaa iyo horyaalka Somali National League, kulamada Premier League maanta laga ciyaarayo waa saadaali doonaa waana falaaqeyn doonaa guud ahaan. Kulanka ugu soo horreey haddaynu dul istaagno, kooxda kubadda cagta Brighton Hove Albion ayaa garoonkeeda kusoo dhaweyn doonta kooxda kubadda cagta Gorgorka ama Crystal Palace. Waxay soo geli doontaa ciyaartan 11-ka galabnimo ama 11 saac galabnimo ayay soo geli doontaa. Waa runtii ciyaar xiise iyo xamaasad badan oo miisaanka culus ah. Brighton ee gurigooda ayay joogaan. Crystal Palace saa ognahay isbuucii hore Man City la soo degeen. Marka waan arkaynaa galabta waxaa kala qabsada. Ana ciyaartan waxaa qabaa Brighton 3-1 ay gei kartaa Crystal Palace. Aragtidiina idinkana ku darsan kartaan. Kulanka ku xiga waa kulanka caawa 1 saac iyo bar soo geli doona, ahna kulanka Super Sunday kan ugu adag isbuuca. Wuxuu dhex mari doonaa labada Manchester. Labada Manchester markii hore ee Manchester Derby la ciyaari jira farqiga u dhexi jira, laakiin hadda wax farqa ma jira, laa farqa baynahum. Maxaa yeelay Manchester City waxay iska noqotay tacbaani iska noqotay. Juventus dhagaha kasoo garaacday isbuucii hore, Crystal Palace barbardhac ku qabatay. Man City, Man City hore ma ahan, caadi baaba shacab isku noqotay. Manchester Unitedna isbedelayba gashay oo Amruna imaaday oo nafsaan waaye balaayay noqonaysaa, saan qababacaa lagu haayay, hal xaba kama soo dhalaalayo. Caawaro Victoria Plzen intee booqdeen tii ku dhacdaya waa 90-kay baxsadeen 90. Marka Manchester United iyo Manchester City ana ciyaartooda waxaa ku saadaalinaa ciyaartaas, waxaa isleeyahay mar kale 2 gool iyo 2 gool ay ku dhammaan kartaa ciyaartan. Bareejo, waxba isma dhaamaan labadoodaba. Waxaa waaye gadaashooda ma fadhiso, marka weerarkooduna saas uma badna. 2 gool iyo 2 gool inaa gaarsiiyey qaladayba igu taa maleyna. Already ani waa qaatay 2-2 qaatay. Ciyaarta kale ee xigtay ee u dhexeysa kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa gurigeeda kusoo dhaweyn doonta kooxda kubadda cagta Brentford. Brentford Stamford Bridge maxay kala imaan kartaa? Waxba ani ma qabo. Chelsea oo fursadan haysato, fursadan u jeedo in caawa la hor istaagi karo ma qabo. 4 saac habeenimay soo geli doontaa ciyaartaas. Gambarkaaga dhigo. Ani waxaa qabaa ciyaartaas Chelsea inay ku adkaan karto 4 gool iyo gool. Waa 4 gool iyo gool. Mbeumo iyo waxaasaa ka cabsanaa, hal gool siinaa meehe. Brentford nafsaase naf way leedahay, kooxaha dhibka badan way ka mid tahay, laakiin Chelsea oo fursadan u jeedo inay hor istaagi karto ilama ahan. Adinkana aragtidiina ku darsada. Chelsea waxaa u saadaaliyay 4 gool iyo gool inay ku adkaan karto. Waa kooxdii Tottenham comeback ee laba inta ooga hormartay afar kusoo bedeshay Chelsea, ma ka shaki karno. Ciyaarta kale xigta, kooxda kubadda cagta Southampton ayaa garoonkeeda Tafa wuxuu ahaa St Maryha, yes, waxay kusoo dhaweynayaan kooxda kubadda cagta Tottenham oo isbuucii hore niyadjab weyn kala kulantay kooxda kubadda cagta Chelsea, kadib markii gurigooda lagu booqday, 4 gool iyo 3 goolna lagu soo khaarijiyey. Marka Tottenham inay madax kor usoo qaadanay rabaan, Southampton ma sharyaro. Ciyaartaasna waxaan isleeyahay aniga waxay noqon doontaa ciyaar kale oo Tottenham la qashqashaadi doono. Tottenham ciyaartaas 2-1 la diri doonaa, waa laga adkaan doonaa, waa lagu daraa. Ani waxaa qabaa Southampton gurigooda joogaan, waa dhib badan yihiin, 2-1 inay uga adkaan karaan Tottenham. Tottenham mar kale waxba uma haayo. Idinkana aragtidiina ku darsada ciyaaraha maanta aan kasoo hadalnay. Saadaasha haddaa idin xasuusiyo, Brighton iyo Crystal Palace 3-1 Brighton inay ku badinaysaa qaatay. Chelsea iyo Brentford 4-1 Chelsea ku adkaanayso sida aan qabo, waa aragtideeda, waa iska saadaal. Adigana saadaashaada haddaad dood ka qabtid qaybta commentiga ku dhiibo. Southampton iyo Tottenhamna 2-1 Southampton aa ku adkaan karto. Kulanka Manchester Derby keliya ayaan bareejo u saadaaliyey, bareejadiisana 2-2. Inaa ka bedesho waa rabe, laakiin ma ka bedelnaayo, 2-2 ku saadaaliyey bareejo ah. Adigana aragtidaada dhiibo, qaybta commentiga nagula wadaag. Aad umaasan tahay haddii aad la soo gaartay ilaa dhamaadka. Waxaan ka codsanaya muuqaalka like sartid, sii share garaysid, hana iloobin haddaa YouTube-ka nagala socotid inaad subscribe soo saartid, TikTok-gani follow, like iyo share aa isugu dartid. Aad umaasan tihiin. Horumar Sports.